The Ogaden region, located in eastern Ethiopia, is a historically significant area predominantly inhabited by the ethnic Somalis. It is part of the larger Somali region and has been inhabited by Somali pastoralists for centuries. The area has historically served as a grazing ground for livestock, which has been central to the Somali way of life.
Yaa dabaali jiray geel. Dooxooyinkiisiyo subankeenan dahabka yaa daawan jirayo dalxiis yaa ku soo maray.
During the late 19th century and the early 20th century, the scramble for Africa led to the division of Somali territories among colonial powers. The Ogaden region was incorporated into the British Somaliland and Italian Somaliland at different times. The boundaries drawn during this colonial period often ignored the ethnic and tribal affiliations of the Somali people, leading to the long-standing disputes.
Dooxooyinkiisiyo subankeenan dahabka yaa daawan jirayo dalxiis yaa ku soo maray.
After the World War II, there was an increased emphasis on self-determination among African nations. The Ogaden region, part of the Federated Ethiopia, was claimed by Somalia based on the ethnic Somali population living there. The aspirations for Greater Somalia fueled tensions between Ethiopia and Somalia, resulting in conflicts in the following decades. In 1977, the Ogaden War broke out when Somalia, under the leadership of Siad Barre, invaded the Ogaden region. Ethiopia, facing internal strife and civil war, was initially caught off guard. However, the Ethiopian government received military support from the Soviet Union and the Cuban forces, eventually turning the conflict in its favor. By 1978, Somali forces were largely expelled from the Ogaden. Following the war, the Ethiopian government implemented repressive measures in the Ogaden region, leading to discontent and the rise of various insurgent groups, notably the Ogaden National Liberation Front (ONLF), which fought for greater autonomy and rights for the people of the region. The flag associated with the ONLF typically features colors like green, red, and blue, which are common in many African flags, symbolizing aspects of land, sacrifice, and wealth. The region has been subject to various political struggles, and the symbolism of the flag often reflects a longing for self-determination and recognition of the rights of the ethnic Somali population in Ethiopia. As with many flags, it serves as a representation of identity, unity, and aspirations for the people who identify with it.
Helele waa Ogaadeniyo ifkan ugu jeclahay Ogaadeydayo aha ahele dhigaygu jiriyo aha ahele ogsajiintaydilaha ahele waa Ogaadeniyo helele waa Ogaadeniyo ifkan ugu jeclahay.
Every year on the 15th of August, the Ogaden ethnic tribe of the Ethio-Somali region celebrate the birth of the flag and the ONLF struggle across the world.
Dee dhiigga isku fura, calamada kor u qaada. Si.
Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gibsadee gacmaha taagay, halgankii kungulamo iyo loo guntaday ooga Ogaadeniyo gobol isagoona weli gaadhin in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guribasow ma. Gedigiyo Gabaxda loo luuday gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waaye. Gedigiyo hayaankii gula orodka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurme gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waaye. Geedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay iilka, geedigiyo hayaankii guryo gaydha badan yeeshay, geedigiyo hayaankii galtiyo gacala noo dhiibay. Geedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay iilka, geedigiyo hayaankii guryo gaydha badan yeeshay, geedigiyo hayaankii galtiyo gacala noo dhiibay. Geedigii intuu hanad gorgora gudur ugu jidijiiday eloo gasaasay wiilaynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa uu gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aayaa midnima looga jiro gaagax, garwaaqsada dadkaygow, garwaaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayndo. Geedigii intuu hanad gorgora gudur ugu jidijiiday eloo gasaasay wiilaynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa uu gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aayaa midnima looga jiro gaagax, garwaaqsada dadkaygow, garwaaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayndo.
The Ethiopian government has been involved in ongoing military operations against these groups, with accusations of human rights abuses by both sides.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxa waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waayey, wuu iga dhacay. Maxaa daalay, markaan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen. Bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen, ani ay kufsadeen.
Way kaxaysteen, jeelkii way geeyeen. Marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen. Gaariga i saareen, waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyay oon goobta wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta, ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelaha ay iyaduna qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen, dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidkii way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen. Maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaa la kulmay.
In the recent years, there have been some efforts at peace and reconciliation.
But the region remains volatile and under the shadow of past conflicts. Issues such as drought, famine, and lack of infrastructure exacerbate the situation for the local population. Abubakar Dubo, Jigjiga, Ethiopia.